Mararka qaarkood cabsida ma ahan waxa aad aragto. Nolosha kelinimada ah waxay leedahay jawi u gaar ah. Waa aamusnaan buuxa oo mararka qaarkood noqon karta mid culus, mid dareensiisa qofka inuu yahay keligiisa qof nool. Laakiin maxaa dhacaya haddii kelinimada aysan run ahayn? Maxaa dhacaya haddii indha qarsoon ay ku eegayaan markasta, iyagoo ku sugaya, iyagoo si aamusan ku ilaashanaya? Sheekada indhaha ku jira derbiyada waa safar mugdi oo dhexmaraya maskaxda, cabsi iyo xaqiiq aan la hubin. Waa sheeko ka waramaysa habeen keliya oo bedeli doonta nolol oo dhan iyo sir qarsoon oo ku dhex jira meel aan qofna filaynin. Derbiyada laftirkoodu waa xasuuso cabsi leh oo sheegaya in mararka qaarkooda meesha aad u malayso inay tahay tan ugu nabdoon ee noqon karto midda ugu halista badan. Haddii aad dareento in lagu eegayo adigoo keligaaga ah, waxaa laga yaabaa inaadan khaldanin. Asalaamu calaykum. Halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idinsoo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaashida qiimaha badan, kusoo dhawaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeenka wuxuu ahaa mid jawi degan si caadi ah. Magaalada inteeda badan waxay gashay hurdo qoto dheer. Dabeeshu waxay si tartiib ah u ruxaysay geedaha duuga ah ee ku hareereysan guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan. Guriga ma ahayn mid cusub. Derbiyadiisu waxay lahaayeen dildilaac dhuuban, rinjiguna wuxuu kasii baxayay meelo badan. Laakiin Cabdiraxmaan ma uusan daneynin. Wuxuu ahaa nin keligiisa nool, wuxuuna u baahnaa in uu meel uu ku nasto oo keliya. Laakiin habeenkaasi wax walba way isbedeleen. Markii saacaddu ay gaartay 2 iyo qadar 17 daqiiqa habeennimo, Cabdiraxmaan wuxuu si kadis ah ugu soo toosay hurdada. Ma uusan ogeyn sababta. Wadnihiisa si xowli ah ayay u garaacayeen, sidii qof meel fog ka soo cararay oo kale. Markaasi ayuu maqlay gargaraaca ka soo baxaya dhawaaq yar oo ka imaanaya derbiga qolka oo jiifo. Wuxuu fadhiistay sariirta hareerihiisa, kadibna indhihiisu waxay ku dhegeen derbiyada hortiisa ku yaala. Wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa inay tahay jiir ama cayayaan. Laakiin markaasi ayuu arkay wax aan caadi ahayn. Derbiga dhexdiisa waxaa ka muuqda wax u eg goobo yaryar oo madow. Markii uu si dhow u eegay, neeftiisa ayaa istaagtay. Waxayna ahaayeen indho ku jira derbiga dhexdiisa. Indhihii ayaa waxaa kusoo darsoomay mid, labaad, saddexaad ilaa iyo shan indhood oo si tartiib ah ugu dhex muuqanaya derbiga, iyagoo si toos ah isaga u eegaya. Cabdiraxmaan wuu booday, dhabarkiisuna wuxuu ku dhacay derbiga kale. Wuxuu isku dayay inuu isqanciyo. "Marun baa tani mase waan riyoonayaa?" ayuu si hoose u yidhi. Laakiin indhihii ma aysan libdhin. Waxay sii ahaayeen halkaasi, waxayna bilaabeen inay libiqsadaan hal mar ilaa iyo laba mar ilaa iyo saddex goor. Cabdiraxmaan gacantii ayuu si tartiib ah ugu taabtay derbigii. Markii uu faraha saaray derbiga, wuxuu dareemay diirimaad sida maqaar qof nool. Sikadiis ah ayaa indhihii midkooda ayuu u dhaqdhaqaaqay, waxayna raaceen dhaqdhaqaaqa gacantiisa. Cabdiraxmaan si degdeg ayuu gacantii ugu qaaday isagoo gariiraya. "Yaa halkaasi jooga?" ayuu yidhi si cod gariir ah. Wax jawaab ah ma jirin. Laakiin markaasi derbiga dhexdiisa waxaa ka soo baxay cod aad u hooseeya: "Waan ku aragnaa." Cabdiraxmaan dhiiggiisa wuu qaboobay. "Maxaad rabtaan?" ayuu si dhib leh u yidhi. Codkii mar kale ayuu yidhi: "Waan ku aragnaa habeen kasta. Waan ku aragnaa markaad hurdo. Waan ku aragnaa markaad keligaaga tahay." Cabdiraxmaan maskaxdiisa waxay ku dhowaatay inay burburto. Wuxuu ku orday albaabkii, wuxuuna isku dayay inuu furo, laakiin albaabkii ma furmin. Wuxuu isku dayay mar kale iyo mar kale, albaabkii wuu furmi diiday. Wuxuu bilaabay inuu qeyliyo, laakiin codkiisa wuxuu u muuqday mid ku xayiran qolka dhexdiisa. Markii uu dib u jeestay, indhihii way bateen. Hadda derbiga oo dhan waxaa buux dhaafiyey indho, boqolaal indhood. Dhammaantooda isaga ayay eegayaan. Qaar baa dhoola cadaynaya, qaar baa xanaaqsan, qaar baa ooyaya. Markaasi ayuu arkay wax kasii xun. Derbiga wuxuu bilaabay inuu neefsado. Wuxuu noqday mid ballaaranaya, midna yaraanaya. Sambab oo kale ayuu isku bedelay derbigii. Codkii ayaa mar kale hadlay, wuxuuna yidhi: "Hadda waad la mid tahay." Derbiga dhexdiisa waxaa kasoo baxay gacmo dhuuban oo madow, waxayna usii jiiteen Cabdiraxmaan si tartiib ah. Wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo, laakiin jirkiisa ma dhaqaaqin. Indhihiisu waxay bilaabeen inay cuslaadaan. Aragtidii wuu mugdiyoobay. Waxa uu dambeyn uu arkay wuxuu ahaa indha kasoo baxaya derbiga, oo indhahaas waxay ahaayeen indhihiisa. Subaxdii xigtay, deriska ayaa arkay albaabka guriga oo furan, waxayna galeen gudihii guriga. Wuu madhnaa, Cabdiraxmaan ma joogin. Wax calaamad oo muujinaya inuu Cabdiraxmaan baxayna ma jirin. Laakiin mid ka mid ah deriska ayaa arkay waxyaab leh oo qolka jiifa. Derbiga dhexdiisa wuxuu ka arkay wax ka muuqanaya indho cusub. Indhahaasi waxay ahaayeen kuwa cabsi leh, waxayna u libiqsadeen si tartiib ah, iyagoo sugaya qofka xiga.